Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kusoo dhowaada ardayay waxbarashadeennii fogaan dersiga. Waa maadadeennii xisaabta ee fasalka shanaad, cutubkan labaad, casharka labaad. Waxaan ku baranaynaa isugeynta 100 milyan. Isugeynta 100 milyan waxa aan raadinaynaa wadarta labadaa tiro ee kala ah 11,153,178 iyo 2,312,417. Xalka marka wuxuu noqonayaa, si aan u ogaano tirada wadarta, waxa aan isu geynaynaa dadka baadiyaha iyo magaalada degan. Waxaan ku qoraynaa labadii tiro ee la siiyey jadwalka qiimo rugeed, oo waxaad arkaysaa shaxdan waxaa ku qoran tirooyinkii lala siiyey ee ahaa dadkii deganaa baadiyaha iyo kuwii deganaa magaalooyinka. Oo jadwalkan wuxuu naga caawinayaa, wuxuuna tusayaa ama uuna barayaa tiro kasta iyo rugta ay ku jirto. Ugu horeyn waxaan isu geynaynaa tirooyinka ku jira godka koowaadka oo kala ah 8 iyo 7. Haddii aan 7 u geyno 8, waxa ay noqonaysaa 15. Waxaan qoranaynaa 5 ayaan qoranaynaa, waxaan haysanaa 1 ayaan haysanaa. Sidoo kale marka aan isu geyno 7 iyo 1 oo ku jira godka tobanaadka, waxay noqonayaan 7 loo geeyey 1 waa 8. Waxaan horay u haysanay 1. 8 haddii 1 loo geeyey waxay noqon 7, 8 haddii 1 loo geeyey waxay noqonaysaa 9 ayay noqonaysaa. Sidoo kale waxaan isu geynaynaa godka boqolaadka oo ay ku jiraan 1 iyo 4. 1 haddii aan 4 u geyno waxay noqonaysaa 5 ayay noqonaysaa. Marka xigaa waxaan isu geynaynaa godka kumaadka oo aan ku haysano tirooyin kale ah 3 iyo 2. Haddii aan 3 2 u geyno waxa ay noqonaysaa 5 ayay noqonaysaa. Sidoo kale waxaan isu geynaynaa godka toban kumaadka oo ay noogu jiraan 5 iyo 1. Haddii aan 5 1 u geyno waa meeqo? Waa 6. 5 haddii aan 1 u geyno waa 6. Sidoo kale godka boqol kumaadka waxa aan ku haysanaa 1 iyo 3. Haddii 1 aan u geyno 3 waa 4. 4 ayaan qoranaynaa. Marka waxaan isu geynaynaa godka milyan. Godka milyan maxaan ku haysanaa? Godka milyan waxaan ku haysanaa 1 iyo 2. Haddii 1 aan u geyno 2 waa 3. 3 ayaan qoranaynaa. Ugu dambeyn godka 10 milyan waxaa noogu jiro oo keliya 1 ayaa noogu jiro. Halkaas sidiis ayaan soo dejinaynaa. Marka waxaan soo helnay 13,465,595. Waxa aan kaloo aan ku soo saari karnaa wadarta waddo gaaban, annagoo isticmaalayna in aan labadii tiro isdul saarno. Tirada koowaad waxaan haysanaa 11,153,178. Tirada xigtana waxa aan haysanaa 2,312,417. Haddaba waxaan isu geynaynaa labadaasi tiro oo waxaan raadinaynaa wadartooda. Tirada koowaad waxaan haysanaa, rugta koowaad waxaa noogu jiro 8 iyo 7. Waxaan isu geynaynaa 8 iyo 7. Haddii 8 aan u geyno 7 waa 15. 5 ayaan qoranaynaa, waxaa haysanaa 1. Marka xiga waxaan isu geynaynaa 7 iyo waxaan isu geynaynaa 1. 7 haddii aan 1 u geyno waa 8. Waxaa jiray 1 hore aanu haysanay, waxay noqonaysaa 9 ayay noqonaysaa. Sidoo kale waxaan isu geynaynaa 1, 1 ayaa waxaan u geynaynaa 4. 1 haddii aan 4 u geyno waa 5. 5 ayaan qoranaynaa. Waxaa kaloona isu geynaynaa 3 iyo 2 ayaan isu geynaynaa. 3 2 haddii loo geeyo waa 5. Sidoo kale waxaan isu geynaynaa 5 iyo 1. 5 1 u geey waa 6. Waxaa kaleaan isu geynaynaa 1 iyo 3. 1 haddii aan 3 u geyno waa 4. Waxaa kaleaan isu geynaynaa 1 iyo 2. 1 haddii aan 2 u geyno waa 3. Sidoo kale waxaan soo dejinaynaa 1. Waxaan markaa soo helnay 13,465,550, 590. Waxqabadka koowaad waxa aan raadinaynaa wadarta. Waxaana la siiyey saddex tiro.
Oo waxaan raadinaynaa saddexdan tiro wadartooda. Marka waxaan ka dhigaynaa tirooyinka kuwa isdul saaran si ay noogu fududaato isku darkooda. Marka ugu horeyso waxaan isku daraynaa godka koowaadka iyo tirooyinka ku jira. Waxaa ku jira godka koowaad, waxaa noogu jira, waxaa ku jira lix lagu daray saddex oo lagu daray sideed. Lix haddii aan saddex ku darno waa sagaal. Sagaal haddii aan ku darno sideed waa 17. Marka waxaan qoranaynaa toddoba ayaan qoranaynaa, hal ayaan haysanaa. Marka waxaan isku daraynaa haddana toddoba godkan, waxaan isku daraynaa afar iyo saddex iyo lix. Waa kuwan godadkan ayaan isku daraynaa oo ah godka tobanaadka waxaa ku jiro afar, saddex iyo lix. Haddii aan afar ku darno saddex waa toddobo. Toddobo haddii aan ku darno lix waa imisa? Waa 12, 13 cafwan. Toddoba haddii aan ku darno saddex lix waa 13. Waxaan haysanay hal hore, waxay noqonaysaa 14. Afar ayaan qoranaynaa, haddana waxaan haysanaa hal ayaan haysanaa. Waxaan isku daraynaa marka saddex iyo hal iyo waxaan isku daraynaa labo. Saddex hal ku dar waa afar, afar labo ku dar waa lix. Lix ayaan qoranaynaa. Waxaan haysanay hal hore ayaan haysanay, cafwan. Saddex markii aan ku darno, saddex marka aan ku darno hal waa afar. Afar marka aan labo ku darno waa lix. Waxaa jiray hal hore aan haysanay, waxa ay noqonaysaa toddoba ayay noqonaysaa. Markaana waxaan isu geynaynaa sagaal, lix iyo afar. Sagaal, lix iyo afar haddaan isu geyno waa 19. 19 waxa aan qoranaynaa markaa sagaal, lix iyo afar waa 19. Sagaal ayaan qoranaynaa, hal ayaan haysanaa. Sidoo kale waxaan isu geynaynaa toddoba, hal iyo toddoba waa 15. 15 waxaa jira hal hore aan haysanay, haddii aan ku darno maxay noqonaysaa? 16. Hal ayaa weli aan haysanaa. Sidoo kale waxaan isu geynaynaa lix, saddex iyo hal. Haddii lix, saddex iyo hal aan isu geyno waa 10. Halkii hore aan haysanay ku dar waa 11. Kow ayaan qoranaynaa, haddana waxaan haysanaa hal ayaan haysanaa. Markaa waxaan isu geynaynaa labo, hal iyo hal kale. Laba hal ku dar waa saddex, saddex hal ku dar waa afar, iyo halkii hore aan haysanay waa shan. Shan ayaan qoranaynaa. Marka haddana waxaan isu geynaynaa afar, hal iyo saddex. Afar haddii aan hal u geyno waa shan. Shan haddii aan saddex u geyno waa sideed. Sideed ayaan qoranaynaa. Ugu dambeyn waxaan isu geynaynaa tirooyinka ugu dambeeya oo ah hal, shan iyo saddex. Hal haddii aan shan u geyno waa lix. Lix haddii aan saddex u geynana sagaal. Marka waxaan soo helnay 985,160 iyo 985,669,747. Waa 985,169,747. Markaana waxa aan kala goyn doonaa tirooyinka 100 milyan. Tirooyinka 100 milyan ayaan kala goyn doonaa. Tusaalaha koowaad waxaan la yiray oo nala weydiiyey: kala jar, faraqa raadi. Kala gooy oo raadi faraqa tirooyinka soo socda. Waxaan haysanaa 32,465,598 iyo 324,589,135. Labadaa tiro ayaan rabnaa inaan kala goyno oo si aan usoo helno faraqooda. Kadibna waxa aan xaqiijinaynaa in jadwalka uu sax yahay iyo in kale. Halkan waxaad ku arkaysaa shaxda tirooyinkii in la siiyey oo isdul saaran. Waxaana la siiyey 324,589,135. Marka waxaan kala goynaynaa tirooyinka rugta koowaad ku jira ee shaxda ku qoran oo ah shan oo laga gooyey sideed. Waxaad arkaysaa shan in ay sideedka go-aynin. Sidaa awgeed deriska ayaa waxaan kasoo qaadan soo deensanaynaa, hal ayaan kasoo geensanaynaa. Halkan waxay noqonaysaa 15 oo laga gooyey 8. 15 haddii aan 8 ka gooyno, waxaan helaynaa 7. Waa hagaag. Waxaan filayaa, ardaya, inaad ila socotaan. Halkan waxaa noogu haray laba ayaa noogu hartay, laba ayaa noogu hartay. Laba markii aan ka gooyno 9 ma aha mid suurtagal ah. Sidaa awgeed waxaan sidoo kale soo deynsan doonaa hal ayaan soo deemahaynaa oo deriska aan kasoo deemahaynaa. Waxay noqonaysaa 12. 12 haddii aan 9 ka goyno, waxaan helaynaa 3 ayaan helaynaa, 3 ayaan helaynaa. Sidoo kale waxaan haddana kala gooyaynaa hal iyo shan. Meeshaan hal ku qoran horay ayaan hal ugu deensanay, waxaa nooga hartay eber ayaa nooga hartay. Sidaa awgeed eberka ma go-eysa shan. Waxaan hal ka soo deemihaynaa deriska, waxay noqonaysaa 10 ayay noqonaysaa. 10 oo laga gooyey shan waxaan ognahay inay tahay shan. 10 shan ka jar waa shan. Marka xigta waxaan kala jaraynaa tirada ah sagaal iyo shan. Sagaal halkan horay ayaan hal ugu deensanay, waxaa noogu soo hartay sideed ayaa noogu soo hartay. Sideed haddii aan shan ka goyno, waxa ay noqonaysaa saddex ayay noqonaysaa. Sidoo kale waxaan kala goynaynaa sideed iyo lix. Sideed haddii aan lix ka goyno waa labo, labo ayaan qoranaynaa. Waxaa kale aan kala goynaynaa shan iyo afar. Shan haddii aan afar ka goyno waa hal, hal ayaan qoranaynaa. Marka xiga waxaan kala jaraynaa afar iyo labo. Afar haddii aan laba ka jarno waa labo. Sidoo kale waxaan iyana kala goyn doonaa labo iyo saddex. Labo saddex kama go'do. Sidaa awgeed waxaan hal ka soo deeminaynaa deriska, waxay halkaan noqonaysaa 12. 12 haddii aan saddex ka jarno, waxaan helaynaa sagaal ayaan helaynaa. Ugu dambeyn halkan waxaa noogu soo haray saddex, laakiin hore ayaan waxaan ugu deensanay hal. Waxay noqonaysaa labo ayaa kusoo heraysa. Labo waa soo dejinaynaa, sideeda u qoraynaa. Marka waxaan soo helnay 292,000, 292,123,537. Waayahay, weli waxaan filayaa, ardaya, inaad ila socotaan. Markana xalkii ayaan waxaan u qoraynaa iyadoo xisaabtii ay isdul saaran tahay. Waxaan soo sameynay shan oo waxaan kasoo jarnay sideed. Mar haddii shan sideed laga jaro ma ka jarmaysa, laakiin hal ayaa waxaan kasoo daansanay deriska, waxay noqotay 15. 15 haddii aan sideed ka jarno waa toddobo. Halkaa waxaa noogu haray laba ayaa ku hartay. Labo laga gooyey sagaal, laba sagaal ma ka go-eyso. Deriska ayaan hal ka soo qaadanay, waxay noqotay 12. 12 haddii aan sagaal ka jarno, waxa ay noqonaysaa saddex. Halkan waxaa noogu haray eber. Maadaama aan hal hore u qaadanay, eber ma ka jarmayso, shan ma ka jarmayso. Hal ayaan kasoo deensanay deriska, waxay noqotay 10. 10 oo laga jaray shan waa shan. Sidoo kale halkan waxa aan ku haysanaa sagaal, laakiin hore ayaa hal ugu deensanay, waxaa nooga hartay sideed. Sideed haddii aan shan ka jarno waa saddex. Markaana waxa aan kala goynaynaa sideed iyo lix. Sideed haddaa lix aan ka goyno waa labo. Sidoo kale waxaan kala goynaynaa shan iyo afar. Shan haddii aan afar ka jarno waa hal. Sidoo kale waxaan kala goynaynaa afar iyo labo. Laba haddii aan afar ka goyno waa labo. Sidoo kale labo ayaan waxaan ka goynaynaa saddex. Laba saddex kama go'do sidaan ognahay. Deriska ayaan hal ka soo deeminay, waxa ay noqotay 12. 12 haddii aan saddex ka jarno waxay noqonaysaa sagaal. 12 haddii aan saddex ka jarno waxa ay noqonaysaa sagaal ayay noqonaysaa. Ugu dambeyn halkan waxaa noogu haray laba ayaa noogu hartay. Marka tirada aan soo saarnay ee ku qoran shaxda una qoran qiimo rugeedka iyo tiradii labada tiro isdul saarneed ee aan soo helnay, waxa ay noqdeen laba tiro oo isku mid ah oo isku jin ah oo isla eg, oo waxay yihiin 292,123,537. Tusaalaha labaad waxaana la yiray kala jar labadaa tiro ayaana la siiyey oo kale ah 4,225,845 oo laga jaray 23,635,965. Kadibna waxaana la yiray xaqiiji saxnaanta jadwal jawaabta aad soo heshay soo xaqiiji. Marka waxaan kala goynaynaa tirooyinka koowaadka ayaan ka bilaabaynaa. Mar kasta waxa la kala jaraayo waxaa laga bilaabaa rugta koowaad tirada ku jirto. Marka la isku daraayona waxaa laga bilaabaa rugta koowaad tirada ku jirto. Shan haddii aan shan ka goyno maxay noqonaysaa? Waa eber. Shan shan ka jar waa eber. Rugta xigta ee tobanaadka waxaa ku jira lix oo laga gooyey afar. Lix haddii aan afar ka goyno waxaa waaye laba ayay noqonaysaa. Rugta boqolaadkana waxaa ku jira sagaal oo laga gooyey sideed. Sagaal haddii aan sideed ka goyno waxa ay noqonaysaa hal ayay noqonaysaa. Rugta kumaadka waxaa ku jira shan oo laga gooyey shan. Shan haddii aan shan ka goynona waxay noqonaysaa eber ayay noqonaysaa. Rugta toban kumaadka waxaa ku jira saddex. Saddex oo laga gooyey labo waa hal. Rugta boqol kumaadka iyadana waxaa nagu jira lix oo laga gooyey saddex. Lix haddii aan saddex ka goyno waa saddex. Sidoo kale marka aan kala goyno saddex iyo afar, iyadana waxay noqonaysaa kuwa aan kala go-aynin, waayo saddex iyo afar ma kala go-ayaan. Deriska ayaan halka soo qaadanaynaa. Halkan waxay noqonaysaa 13. 13 haddii aan afar ka goyno waxay noqonaysaa sagaal. Sagaal. Tirada ugu dambeyso oo ah laba waxaa nooga hartay hal, sababtoo ah hal ayaan hore ugu qaadanay. Haddii waxaan sameynaynaa marka hal oo eber laga jaray kama go-eyso, halka sideeda ayaan u qoraynaa. Marka waxaan soo helnay 19,310,120. Si loo xaqiijiyo saxnaanta jawaabta waxaan adeegsanaynaa isugeyn, oo waxaan isu geynaynaa natiijadii aan soo helnay oo ahayd 19,310,120 iyo tiradii marka hore laga jarayay oo iyadana ahayd 4,325,845. Labadaas tiro ayaan isu geynaynaa si aan u helno tiradii koowaad ee ahayd tirada weyn ee laga jaray tirada xigta. Marka waxaan isu geynaynaa afar eber ayaa waxaan u geynaynaa shan. Eber haddii shan aan u geyno waa shan. Sidoo kale waxaan isu geynaynaa labo iyo afar. Laba afar haddaan u geyno waa lix. Waxaa kale aan isu geynaynaa kow iyo sideed. Kow haddaan sideed u geyno waa sagaal. Waxaa kale aan isu geynaynaa eber iyo shan. Eber haddaan shan u geyno waa shan. Sidoo kale waxaan isu geynaynaa kow iyo labo. Kow haddaan labo u geyno waa saddex. Sidoo kale waxaan isu geynaynaa saddex iyo saddex. Haddii aan saddex saddex u geyno waa lix. Waxaa kale aan isu geynaynaa sagaal iyo afar. Sagaal haddii aan afar u geyno waa 13. Saddex ayaan qoranaynaa, waxaan haysanaa hal. Halkii aan haysanay waxaan ku biirinaynaa halkan. Hal oo loo geeyey eber oo loo geeyey hal waa labo. Waxaan soo helnay marka 23,635,965. Waa agaag. Marka haddaba ardayey, waxaan soo hubinay jawaabta inay tahay mid sax ah, oo waxaan soo helnay jawaabtii aan soo helnay waxa ay noqotay mid sax ah. Si loo xaqiijiyo saxnaanta jawaabta waxa aan adeegsanay isugeyn. Sidaa awgeed jawaabtii inoo soo baxday ee ahayd 23,635,965 iyo tiradii aan haysanay oo ahayd 23,635,965 waxa ay noqdeen labo mid oo isku jin ah. Sidaa awgeed jawaabta noo soo baxday waa mid sax ah. Tusaale 3: sanadkii 2005 wax soo saarka guud ee geleyda iyo masagada waxa ay gaartay 15,687,608 kintaal. Haddii tirada geleyda ay tahay 3,434,517 kintaal, waxa aan soo saaraynaa tirada masagada kintaal ay tahay, inta kintaal ee markaasi ay tahay tirada masagada, oo waxaana la siiyey tirada guud ee masagada iyo geleyda. Sidoo kale waxa aana la siiyey tirada masagada inay tahay 15,687,608 kintaal. Marka waxaan ka rabaa inaan soo saarno tirada masagada iyo inta kintaal ay tahay. Xalka marka muxuu noqonayaa? Si aan u ogaano Tirada wax soo saarka kiintaal ee masago, wax soo saarka guud ee tirada inta kiintaal iyo masago waxa aan ka jaraynaa inta kiintaal ee geley. Inta kiintaal ee geley, tirada kiintaal ee masagada waxa ay la mid tahay tirada guud oo laga jaray tirada kiintaal ee geley. Waxaan dhahnay tirada masagada waa 15,687,608. Waxaan ka jarnay 300, 3,434, 3,434,517. Waxaan soo helnay 12,253,091. Marka xalka muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa tirada masagada, tirada guud waxaan haysanaa 15,687,608, iyo waxaan haysanaa 3,434,517. Marka haddii aan kala goyno labadaas tiro, waxaan soo helaynaa tirada masagada. Si aan u kala jarno, waxaan marka hore kala goynaynaa tirada rugta koowaad ku jirta ee sideed iyo toddoba. Sideed haddii aan toddoba ka jarno waa hal. Sidoo kale waxaan kala goynaynaa eber iyo hal. Eber hal ma ka go-eyso, deriska ayaa hal ka soo deensanaynaa, waxay noqonaysaa 10. 10 haddii aan ka jarno hal waa sagaal. Sagaal. Halkan waxaa nooga haray shan ayaa nooga haray. Hal ayaan hore ugu deensanay. Shan haddii aan shan ka goyno waa eber. Sidoo kale waxaan kala goynaynaa toddobo iyo afar. Toddoba haddii aan afar ka goyno waa saddex. Waxaa kale aan kala goynaynaa sideed iyo saddex. Sideed haddii aan saddex ka goyno waxay noqonaysaa shan. Waxaa kale aan kala goynaynaa lix iyo afar. Lix haddii aan afar ka goyno waa labo. Sidoo kale waxaan kala jaraynaa shan ayaa waxaan ka goynaynaa saddex. Shan haddii aan saddex ka goyno waa labo. Tirada ugu dambeysa sideeda ayaanu qoraynaa oo ma jiro tiro aan ka jarayno. Marka waxaan soo helnay 12,253,091. Waxaa waaye 12,253,091 oo masago ah, oo kiintaal masago ah. Tirada masagada waxay noqotay 12,253,091 kiintaal. Tusaalaha labaad, tirada ardayda dugsiga hoose dhexe ayaa ah 2,664,427. Tirada ardayda dugsiga sarena waa 357,265 oo arday ah. Waxa aan raadinaynaa tirada ardayda guud ahaan. Ba waxaan u qoraynaa kunka ugu dhow. Sidoo kale ta waxaan u qoraynaa 10,000-ka ee ugu dhow. Waxa aan u qoraynaa kunka ugu dhow oo waxaan haysanaa tirada ardayda 2,664,427. Markii aan u qorno kunka ugu dhow wuxuu noqonayaa 2,664,000. Sidoo kale 357,265 markii aan u qorno kunka ugu dhow wuxuu noqonayaa 357,000. Labadaa tiro haddii aan isu biirino oo aan usoo rognay ama aan usoo bedelnay kunka ugu dhow, waxay noqonaysaa eber oo lagu geeyo eber waa eber, eber oo loo geeyo eber waa eber, eber oo loo geeyo eber waa eber. Sidoo kale afar markii aan u geyno toddoba waa 11, hal ayaan qoranaynaa, waxaan haysanaa hal. Lix markii aan u geyno shan waa 11, halkii aan haysanay 12, laba ayaa qoranayna, weli hal ayaa haysanaa. Lix marka aan u geyno saddex waa sagaal, halkii aan haysanay u gey 10, eber ayaan qoranaynaa, hal ayaan haysanaa. Ugu dambeyn halkii aan haysanay waxaan u geynaynaa labadaas, laba haddii aan hal u geynona waa saddex. Marka waxaan soo helnay 3,021,000. Haddaba wadarta 2,664,000 iyo 357,000 Waxa ay la eg tahay waxaa loo akhriyaa. Haddaba wadarta 2,664,000 oo loo geeyey 357,000 waxaa loo akhriyaa 3,021,000. Calaamadda tan waxaa loo akhriyaa waxa ay u dhowdahay. Haddaba wadarta 2,664,000 oo lagu daray 357,000 waxa ay u dhowdahay 3,021,000, oo calaamadda tan waxaa loo akhriyaa waxa ay u dhowdahay. Jawaabta saxda ah maxay noqonaysaa marka? Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa tiradii asalka ahayd oo laisu geeyey. Waxaan haysanay tiradii asalka ahayd 2,664,427 oo loo geeyey 357,265. Haddii aan isu geyno labadaasi tiro, waxaan soo helaynaa in ay jawaabtu noqonayso 3,021,692. Isgarab dhigga jadwalka ugu dhow, isgarab dhigga jawaabta ugu dhow iyo midda saxda ah. Waxaan soo helnay tiradii asalka ahayd oo ah 2,664,427 markii aan u geynay 357,660 265, waxaan soo helnay 3,021,692. Marka haddii aan isgarab dhigno jawaabta ugu dhow iyo midda saxda ah, tan saxda ah waxaan soo helnay 3,021,692. Markii aan u duubnay kunka ugu dhowna, waxa aan soo helnay 3,021,000. Marka tan waxay noqonaysaa jawaabta saxda ah, tanna waxay noqonaysaa markii aan u duubnay kunka ugu dhow. Marka 3,021,692 tirada ugu dhow marka waxay noqotay 3,021,000. Ta waxaan u duuweynaa 100-ka kun ee ugu dhow. Waxaan haysanaa 2,664,427. Marka aan u duubayno 100-ka kun ee ugu dhow, waxa ay noqonaysaa 2,700,000. Haddaba sidee bay ku noqotay? Markii aan u duubayno 100-ka kun ugu dhow, waxa aan fiirinaynaa tirada toban kumaadka. Haddii tirada toban kumaadku ay tahay tiro buuxisay shuruudii duubista oo ah in ay tiradaasi ka weyn tahay 5, waxa ay wareegaysaa tirada xigta oo waxay noqonaysaa 7. Tirooyinka ka dambeeyana waxa ay noqonayaan kuwa eber ah. Sidaa awgeed waxay noqotay 2,700,000. Tirada xigta 357,265. Markii aan u duubno boqol kumaadka ugu dhow, waxa ay noqonaysaa 400,000. Oo waxaan eegaynaa tirada toban kumaadka. Tirada toban kumaadka haddii ay buuxiso shuruudii duubista ee aan soo baranay, tiradaasi way duubmaysaa, laakiin haddii ay buuxinin ma duubmayso. Hadda waxaan arkaynaa in tirada toban kumaadka ay buuxisay shuruudii duubista oo ahayd in tiradaasi ay la eg tahay 5 ama ay ka weyn tahay. Ay noqonaysaa 400,000, oo waxay noqonaysaa tiradan 4 ayay noqonaysaa. Tirooyinka ka dambeeyana waxay noqonayaan eber ayay noqonayaan. Waxaa noo soo baxaysa marka 400,000. Waxaan isgarab dhigaynaa jawaabta saxda ah iyo jawaabta ugu dhow. Jawaabta saxda ah waxaan haysanaa 3,021,692. Jawaabta ugu dhowna waxaan haysanaa 3,100,000. Marka waxay noqonaysaa jawaabta saxda ah 3,021,692. Jawaabta ugu dhowna waxa ay noqonaysaa 3,100,000. Tusaalaha labaad, faraqa laba tiro 3,869,356 iyo 1,437,356. Waxaan u duubaynaa ugu dhowaan 100,000. Sidoo kale waxaan u duubaynaa ugu dhowaan milyan. Xalka marka wuxuu noqonayaa 3,869,356. Waxaan u duubaynaa 100,000 ee ugu dhow. Waxaan soo baranay markii aan 100,000 ugu dhow aan duubayno inaan eegayno godka toban kumaadka. Hadda waxaan aragnaa godka toban kumaadka inuu yahay tiro buuxisay shuruudii duubista, oo waxay u duumaysaa 3,900. Sidoo kale 1,437,356 markii aan u duubno boqol kumaadka ugu dhow, iyadana waxay noqonaysaa 1,400,000. Marka waxaan kala goynaynaa 3,900,000 iyo 1,400,000. Si aan u kala goyno koowaadyada, haddii aan kala goyno waxaan helaynaa eber, eber, eber ka goo eber, eber, eber ka gooy sidoo kale eber, eber haddii aan eber ka goyno waa eber, eber haddii aan eber ka goyno waa eber. Sagaal haddii aan ka goyno afar waxaan helaynaa shan. Sidoo kale saddex haddii aan laba ka goyno, saddex haddii aan hal ka goyno, waxaan helaynaa laba ayaan helaynaa, 2,500,000. Haddaba faraqa labada tiro ee kale ah 3,869,356 marka aan ka goynay 1,437,356, waxaan soo helnay inay tahay 3,306,712. Tan waa tiradii asalka ahayd, 3,306,712. Waxaan leenahay 2 milyan haddaan u duubno 100,000 ugu dhow waxay noqonaysaa 2 milyan iyo 500,000. Waxaan u duubaynaa ugu dhowaan 1 milyan. 3,869,356 ugu dhowaan milyan waxay noqonaysaa 4 milyan. 1,437,356 markii aan u duubno ugu dhowaan milyan, iyadana waxa ay noqonaysaa 1 milyan, sababtoo ah waxaan eegaynaa rugta boqol kumaad. Waxaan aragnaa rugta boqol kumaad inaysan buuxinin shuruudii duubista. Sidaa awgeed rugta toban kumaad iyo tirooyinka ka dambeeya waxay noqonayaan eberyaal. Sidaas ayay ku noqonaysaa 1 milyan. Haddaba faraqa 4 milyan iyo 1 milyan waxa ay noqonaysaa 3 milyan, oo tiradan uma baahno inaad xisaabiso, oo waxaad ka arkaysaa afar haddii aad ka goyso hal waxaa weeye saddex. Waxaa halkaas noogu soo baxaysa 3 milyan. Milyanka ugu dhow ee faraqa 3,869,356 markii aan ka goynay 1,437,356 waxa ay noqotay 3 milyan. Haddaba ardayey, waxaan isla soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay ee leydiga. Waxaa lagaa rabaa in aad ka soo shaqayso dhammaan leydiyada ku qoran casharkan, oo ah kow, 3,024,342 oo loo geeyey 3,863,557. Labo, 2,327,549 oo loo geeyey 6,370,230. Saddex, 23,478,689 oo loo geeyey 75,694,100.
26. Iyo sidoo kale tirooyinkan saddexda ah oo iyadana laisu geeyey. Tirada koowaad 563,411,968 oo loo geeyey 218,323,200 oo haddana loo geeyey 92,482,151. Leydi number labaad waxaa lagaa rabaa inaad raadiso wadarta isugeynta ba soo raadi, ta sidoo kale ja iyadana soo raadi. Sidoo kale leydi nambarka saddexaad waxaa raadisaa wadarta tirooyinka nambarka koowaad iyo kan labaad intaba. Sidoo kale number 4 waxaa lagu weydiiyey bedka qaaradda Africa oo ah 30,300,000 oo kilomitir oo laba jibaaran. Sidoo kale bedka Aasiya waxaa lagu weydiiyey 44,580,000 oo kilomitir oo laba jibaaran. Waxaana lagu weydiiyey inaad xisaabiso oo waxaa lagu yidhi xisaabi bedka labada qaaradood. Number 5, Axmed wuxa uu ka soo iibsaday kartoon kaba ah lacag dhan 684,000, 684,706,500 oo shilin. Waxa uuna helay faa'iido dhan 963,678 shilin. Imise lacag ah ayuu ku iibiyey kabaha? Waa agaag ardayga, halkan waxaa noogu dhammaaday cutubkeenii labaad ee isugeynta iyo kala gooynta tirooyinka 100 milyan, casharkeenii labaad oo aan ku baranaynay isugeynta 100 milyan. Waxaan filaynaa oo aan rajaynayaa inaad ka soo jawaabi doontaan leeliyadii. Wabillaahi towfiiq.